Beelihii isku dagaalay halka kan ee la dhex fadhiistay, aanu dhex fadhiisannay, ee guddida isxilqaantay ee beelaha kale ah ay dhex fadhiisatay, waanu mahad celinayaa beelaha ishayaa ajiibkii ayna ajiibeen.
Anigu ciidan baan soo wataa, waana soo socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, runtaa laysu sheegaya maana waa laistaabanaya ma ahaane, indhaha layska soo baxaya. Furinta intaa la tagaa weliba anigu ciidanka hogaaminaya ma taqaanaa? Ciidanka Cumar Maxamed Olan baa hogaaminaya. Taangiga ninka ridaya waa aniga, waa ridi jiray, ridaya anigu waa saan waay saan anigu waxaa marka waa soo socdaaye uniyo isu kaaya daaya ninkaas.
Iyo nabaddii ay naga yeeleen oo ay joojiyeen dagaalkii iyo rabshadihii soconayey.
Nabadgelyada ee beelaha reer Sanaag ama reer Ceerigaabo ee isu xilqaamay shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday aagga Ceerigaabo ee degmada Ceerigaabo ka dhacday, guddigaas oo ku howlanayd afartii maalmood ama shantii maalmood ee lasoo dhaafay ku guda jirtay siday u dabin lahayd shaqaaqooyinkii dhacay, ayaa halka ku kulansan. Ilaa iyo wakhtigaana waxay ku maqnaayeen inay meel cad wax soo dhigaan oo ummadda ay ummaddu dugsan karto ama ay ummaddu fahmi karto inay soo dhigaan bay baadidoon ugu maqnaayeen. Waxay ahaayeen horseed hagar kuma maqna bay ahaayeen. Baadidoonkoodii waa ku soo guulaysteen, nabad bay baadi dooneen, waana ku soo guulaysteen.
Degmadii Ceerigaabo annagoo taagan, gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii dhibaatadan ka dhacday waannu ka soo saaraynaa baaq nabadgelyo iyo xabajoojin oo dheer. Baaq dheer baannu ka diraynaa nabadda ah, xabajoojintana waa xidhaynaa. Intii waannu raagnay, intii aanu maqnayna waxaanu ku maqnayn nabaddaas oo aanu si fiican uga gungaadhno oo Ilaahayna garansiiyey.
Labadii beelood ay wax kala gaadheen mandate buuxa ayay nagu wareejiyeen, nabadgelyadiina waa nagu wareejiyeen. Ilaahay ha nagu asturo. Iyagana waxaan leenahay sidaad noogu dhiibteen u adkeeya, insha Allaahu. Waa nabad xidhkii weeye tani.
Waxaan ku raacayaa guddigaa nabaddii ay galeen ee beelaha, go'aanka ay ka gaareen waa go'aan dhaba, dhab go'aan dhaba weeye. Go'aanka midna waa leexleexdaa, midna waa dhab. Go'aanka ay gaareen beelaha hawsha qabtay waa mid dhaba.
Hadalku wuxuu ku dhammaa hadalkii raggii hore yidhi ayuu hadalku ku dhammaa. Waxaynu ka hadlaynaana waa baaq nabadeed. Waxaynu ka hadlaynaana waa baaq nabadeed oo aynu hadalka ka sii daynayno, waana ka sii daynay. Raggiga horreeyana waa ka hadlay, rag kale oona waa ka hadlayaan. Horta baaqaas cid allaaye ciddii uu soo gaadho waxaan rabnaa baaqaa nabadda inay nagu hambalyaysaa. Taa horta waa u baahanay.
Dadka qaxaya sidii raggii horeba yidhaahdeen, waxaan leeyahay waa nabadgelyo Ceergaabo. Dadka nabadgelyada ah loogu baaqo oo ha loo sheego oo ha lagu celiyo. Midda kale, waxaa halkaan uga mahadnaqayaa guddida nabadgelyada oo aan habeen iyo maalin u seexan, hadday mid degmo tahay iyo mid gobolba tahay.
Waxaan kaloo halkan leeyahay ciddii shaqaaqadaa ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, dhammaanteenna Allah inaga siiyo. Qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala beer jannada Allah uga dhigo, ciddii dhaawacantayna Allah u boogeedhayo.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag oo si fiican oo karaamo leh arrintaa noogala shaqaysayna waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa salaadiintii hadday ka hadleen Hargeysa, hadday ka hadleen Sool, hadday ka hadleen suldaankii guud oo ku maqnaa Nairobi, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdilaahi Saleebaan oo ka hadlay meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo ninkii ugu horreeyey ee aanu la hadalno ee markaanu Laaleeya Axmed u tagno aan u tagno oo nabaddu waa naga xidhan tahay, gobolka Sanaagna waxaanu ka rabnaa nabadgelyo oo aanay igu mateshaan idinkay matela nabaddaa xidha oo mahadnaqaya.
Guddidayadii nabadgelyadu intaa ka bacdi waxaanu sheegaynaa maanta oo aanu ku baaqaynaa inaan labadii qoloba kalsoonidii aanu ka qaadnay aanu ku hadlayno oo aanu ummadda u sheegayno inaannu nabadiina soo xidhno, soo aanu xidhiidhkadii bilownay, wixii ka dambeeyana aanu gelayno.
Amarka Allaa leh, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in sidaa nabadgelyadu inoogu xidhantaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaasina intaa weeye. Inta kale, qofkii xumaan ka gaxeeyey.
Dad xumaan ka gaxayay baa jira oo xagga xumaanta iska taagay, kaana Allaha soo hadeeyaanu leenahay, Allaha soo hadeeyaanu leenahay.
Nabadgelyaad doonaysaan, wanaag baad doonaysaan, waxaad doonaysaan Ilaahay haydu siiyo.
Labaad waxaan leenahay nabadey, nabadey, nabadey. Gobolka Sanaag waa nabad. Beelaha waday nabadda ee sida beesha Warsangeli, beesha Habar Jeclo, beelaha Gahayle, beelaha Jibraahil, beelihii hogaaminayey hawsha waa loo yar kala badnaa. Kolle beelaha hogaaminaya annaguna waa la cusheenaa. Waxaan nahay beelihii kale gobolka deganaa oo halka ku dhan maanta. Sanaag waxaa lagu yiqiinay nabadda Somaliland oo dhan, raggii halkii laga asaasay halkanay ahayd.
Waxaan leeyahay dadka guuraya, wardega, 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 waa nabade, wardega, war hala dego.
Annagu waxaanu isku daynay inaannu wax qabanno oo shaqaaqada hadda waxaa dhacay ay halkaa ku joogsadaan sidii la arki jiray. Taana Ilaahay baa nala qaban doona, waana u badannahay. Guud ahaan waxaanu u mahadnaqaynaa dadkii TV-ga iyo meel kasta ka hadlay ee nabadda aada u hambaliyeeyey, nabadda oo nabadda jecel.
Baa halkan fadhiya oo ka shaqaynayey. Waxaannu saxaafadda ugu yeedhnay oo hadda isugu nimi saddex arrimood. Waxa weeye nabadgelyadii oo labadii meelood oo shaqaaqadu ka dhex dhacday aanu wakiil kaga nahay. Waxaannu halkaa ka soo jeedinaynaa in nabadgelyadii ay xidhan tahay. Nabadgelyadii waa la xidhay.
Kii dhibta geystana Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Dadka maanta nabadda ka wada ee nala wada ee ugu horreeyo Suldaan Siciid Cabdisalaan oo gobolka Sanaaga, ugu horrayn aad baanu isaga u xusaynaa.
Wax ku waayeysa soo jiid, haddaad wax ku helaysa soo jiid, haddii wax kuu koran, haddii wax kugu dhanmayaanba soo jiid. 34 sano Somaliland jirto, 2 sano civil war mayna ma goor kale madaxweyne dalka ka noqoteen. Waxa dalka maalinta aad noqotaan, maalinta aad noqotaan inaa Habar Jeclo ka amar qaadataan ubaad dalkan xukumaysaan.
Waaye inaad baddaa ku soo kaada badda mayg maaha, runtu maynu isku sheegayna oo kaftamaynuune. Waaye waay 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 waay, war Xagarow, war meeshu waa iska kaftamayna.
Been isu sheegi.
Dee reer ahaan uguma jawaabayo, laakiin waaqica jiraa wuxuu yihi baa geel laga dhacay, dabeetana tolkii baa soo agis istaagay oo wada jardhuudhuuban oo wada fool xunxun. Wuxuu ku yidhi: war waxba geel hay dhicinina, futuxumadiinna igala taga. Anigu inankaa Habar Jeclo waxaan ku leeyahay, war aniga waxbaa hiinle, adigu magaalooyinkaaga cagafta loo soo kaxaystay laysku duubay waa nagaa gubayna iyo waa nagaa qarxinayna kuwii lahaa. Aniga magaalana laygama gubin, geelna laygama qaadin, dad noolnoolna laygama hayo xininya lagu qaatay. Inaadeer adigu taada u tasho, waxba yaanay habadii iskuu muuqana. Adigiibaba inamayroo raabalinta cajilad iska soo duubaan, waa nagaa wataa, waa boqdhirka masaajidka qarxi ababa ina qalas halaag baanay waxaasii shubayey. Markaa maxaad aniga iguba faani? Adigiibaa boodadaadu qaawantay, nin boodadiisu qaawantay yaanu nin kale u faani. Intaasaan inaad kuoranaya, codna kaama rabo, kuna qasbi maayo. War xiniyahaaga fuulkaygan fuulayaaye, maxaa inaga dhexeeya? Maalinteennayn isu imanaynaa haddaad anigay doondoonayso, laakiin maanta adaaba cadow ku dul fadhiyaa. Muusena adigu tuulooyinkii lagaa gubay ordaayo, daba ordaayay sida dabadhilifka dhidhidhidhidhi, wixii wada daba yaacayso Habar Jeclo may ahayn. Dhibaatada ugu badanna maanta Habar Jeclaa ku jirto raamaysatay. Dahabkii hablihiinaa jiidana ku fadhidaaye, dhaqaale dowladda Somaliland leeda kuma fadhidin. Magaalooyinkaaga ay xabadda ku socoto waa ti lagu lahaa Nuux Taane amar muu bixin, 2000 oo gaadhiyo halkaa ku diday. Muusanowgii dhacay weynu ogni, si wuxu jiraan weynu ogni. War niman tolobaynaan kala xishoona bisbaasowow, af aad Garxaajis kula hadashaa kuuma yaalla. Magaalooyinkaagii baa guban, inama reer Warsamood timaha la baxay sidii filinkii Raambo ay dhex taageen. Horta magaalooyinkaaga qabso, kadib aniga afarta gaadhiya dawacada layla kaalay. Intaasaan adiga ku odhanaya. Yow siyaasadeennii kale inoo wada, meeshu meeg maaha. Maan jeclayn weliba inaan intaa ku ilaadin, laakiin Garxaajis baa loo miliqsanaya.
Inaad adeer kaad kelmaddaasaan ku qabanay, kaad leedahay magaalo kaa haystaa, kaygaga
Dee bal horta si haaye, waa tiri intaadii, waa tiri
Inaan ma hadli karaa?
kaad leedahay magaalo kaa haystaa, kaygaga xuni waa adigana ciidanka u samaysta.
aad waxa meega ka dhigin.
Been kuu sheegi maayo, waa Garxajis
Inaad waaye
Inaadan naga
kaygaga xun ciidanka u samaysta.
soo aniga imaad samaysan, waa caadi, waynu iselaynaa inagu.
daaya dooda inaga xumaanaysa. Ma hadli karaa? Dee maanta len baynu isu geeyey.
Inaad haaye kelmadeyda aan dhammeeyo, waad hadlaysaanu kuma dheeraanba maayo. Inaad aniga haddaad i doonayso, Burcana waa wada joognaa, Ceerina waa wada joognaa, Ceelafayna waa wada taaganay, Oogna waa wada taaganay, gidaari nooma dhexeeye. Waan ku soo dhaweynayaa dee haddaad anigu kaaga xumahayo ii kaalay, laakiin faanka iska daayo. Maanta faranta kugu furani aniga iguma furnee, nin tolkaayoon xumaan kuu haynin. Aniga cod yar iyo sheeko yar iyo Somaliland qaawan iyo maanta hadday xabad inaga dhex bilaabanto adaa u ayaan daran. Guryahaaga Hargeysana xoog baan ku qaadanaya, dadkaagana sida adhidamaankaan ka qabanaya.
Burcana xaafadad ka degantiini waad garanaysaa. Muuse waadna aragtaa
Guryaha annagaa wayne, xoog ku qaadi maysida guryaha annaga habara wala wayne.
Habalukaadiya niyow dee waxaan wada jilicsanay maxay ahaayeen?
Haye, guryaha annagaa wayne, guryaha ka daa.
Maydhay dee u kaadi adigu haaye meel walba hawdiidin waa maxay ninka qorigiisu waa shiikisaa sii wareega bilaa xanibba iyo waxaan hadal ku soo gaabshay waa siyaasadda aynu ka wada hadalnayn iyo basbaas inaga daaya.
Maydho
Anu ma jecli basbaas inuu habar jeclaafka ii geliyo tolkayga iyo aad baan ii salaamaya.
Anigu maydho Caydiid ba basbaas laftarkiisu waa xaraabo, wuu xaraabaynaya. Daacad maaha.
Been kale isu sheegi mayna bal adu maalinta ina Biixi soo laabto ar Ilaahay baa rag kaa dhigo xiniyeedi ka saaray Garxajiso intaa isu tagtaan
Daacad maaha, daacad maaha basbaas.
Xaaji Boorlow, yaan dhiiqa lugaa lagu gelinina.
tuulaha xitaa tuulaha bar jecleeda intaad timaadaan koob shaaha quba, koob shaaha aanu leenahay habar jecleen bal quba.
Waaryaa basbaas SNM oo
Maalintaas maalintaas isdhadhaminayna,
War waa idin salaamaya Xagardheerow.
Arrintaas
maalintaasaynu isbaranaynaa.
Xagardheerow, Xagardheerow, yarka waa la soo diray, waxba doonaysa barukaadi. Moroso daana hadlaye, Moroso ana hadlayo kaadi Xagardheerow.
Anaa ka horreyn, anaa ka horreyn.
Lugaa dhiiqaha u gelinina.
Anuu Xagar baan kelmad odhanayaa.
Anaa ka horreey mas'uul saaxib, anaa ka horreey, dhowr shir bay dhaaftay, ma hadlaniyo.
Haa, ku soco, inankaasa idinka wada horreeyay, suga walaa.
Ay de muu dhamayn Xagardheer uu leeyahay.
Maya, inankaas ayay u dhameeyey, u dhameeyey. Ku soco.
War aragsan waan salaamaya, aragsan ku salaamaya adeer.
Ku soco ee I don't care, ku soco.
Aad baan idin wada salaamaya Dhammaan aad baan idin wada salaamaya
Wani horta aad baan idin salaamaya, ilma adeerayaal.
Waan kaa qaadan.
Cismaan
Soo dhaweyn adeer, soo dhow aad iyo aad yeah.
Ku soco, I don't care oo inaad
Horta inaad aad baan idin salaamayaa aniyo dad tolaatiin horta dee xagxagshaduna ma wanaagsana iyo meegag la isku qaadanaye. Dee annagu boqolaal waanu soo furan karnaa, laakiin sabab waanu kusoo furnaa meesha ma taalo. Annaguna kursi ma hayna, dee kursi Muuse hayo, dee dad doonanaysaan iyo dad kasoo qaadaysaanba. Oo midda koobaad taasi, talabaadna waa talbadeena oo dee maalintan kursiga doonayay aniga waxaad igu tiri nacasnimo waan kugu ogaa, fudayd waan kugu ogaa, nacasnimo kuguma ogeyn.
Marka ayagii adaa ka horreeyo kabaa kala baxay.
Waayo horta dhegeyso.
Eeg midba de maya, waxba waxbaa ka horreeyey. Adba sawdiga ku faana Cabdiraxmaan Tuur, horta mataayadu baad xasuusataa?
Maya, hadalka
Waa idinka ku faana Cabdiraxmaan Tuur, annagaa kabaa kala baxnay. Dowlad tuur leh raggii bixiyeyay ahaayeen, dowlad tuur leh miyaana idinka ahayn? Idinkaa godobta ku horreeyey waryaala.
Yaa inaad u daay maye inaad meen mayga hadda maye u daay ahay please.
Maya, taariikhda ka horreeyay, idinkaa ku horreeyey.
Deme waa la sixi inaad ukaadiyo please ha dhamaystee.
Dee inaad quraxe Cabdiraxmaan kii hore rag kala baxay, kana way kala baxayaan kabaa, kana iyaga kabaa kala baxay.
Basbaas oo muudgal saaxib, Cabdiraxmaan ninkii saaray.
Ninkan basbaas waa nin xaraaba isna, war naga fadhiiso waryaa.
Cabdiraxmaan ninkii saarayna horta anigu ahaa ee 66-ka xildhibaan u dareeriyey anigu ahaa ee abar warshaad sheegayso ka hiiliyey aniga miyaanu ahayn kaas? Waa niyo halkan inaad naga soo waa taqaanaa TikTok waxbaa noogu anjibine, naga waxba nagu samayn maysaan, iskaran mayne. Weliba qoladiina ciidagale Hargeysa taalla anagu Arborinis waas naqaanaaye. Haddaad dee xabad dee nala doonaysaan ama aad doonaysaan dee deegaanadeena ugu halaya. Tolkuna waxa qurux badan iyo maalin walba inay aflagaadeeyaan oo sacaayaan ma qurux badnaa. Xabad haddaad rabtaan noo kaalaya, diyaar baanu idin nahay mar walba. Kursi hadday tahay miya, annagu niyo idinkama hortaagin haddaad koraysaan. Dee kursigu waa kaa, siyaasad baa lagu koraaya, siyaasadeeda keena. Dee hadalkaygana waan ka baxay niyo.
Ha halkaa ka herjiida inaad halkaa ka herjiida idin kor alliya oo ma dhegaystay. Akhyaarta waa salaamay dhammaantiin. Horta niyow ninka ay dhonkar ugu qoran tahay oo adiga niyow horta hadalkii adiga meesha ay mudnayd mada odhanin, because nin baa jamal tuuraya basbaas ugu qoran tahay oo raba inuu habar urisiyo ama Garxajis iyo habar jeclo balaayo kusoo dhex tuuro. Waxay idin isaga qabato. Xagardheerna si fiican oo qurux badan buu hadlay, wuxuu anagu adiga kuma soconno, kursigaasaan u soconnaa, ina bixiyoon isku haysanaa, dalkana qaybteenu ka difaacanaynaa. Maanta xabad dhexdeena active oo taalaana ma jirti, annaga haniyana ku muuqana deegaanamada laga haysta adlisa kuwaasa fiican ku muuqdaan. Marka hadda horta adigu may ahayd, adigu waajibkaagii maad marin hadalka. Mid baan anigu laakiin odhanayaa, wani anagu kursiga waanu koraynaa, talada dalka waanu qabanaynaa. Garxajis 1994 kii waa laisku bahaysto, jabhadaha loo samaystay. Ilaahayna waxaanu ka sugaynaa annagoo nidaamkaa kursigaa gacanta ku haynaa, sistemkaa gacanta ku haynaa, inaanu aragno jabhad meel u baxdo tiraa Somaliland baan ka soo horjeedaa. Maalintaasay inoo tahay ninka annagoo kursigaa ku fadhina yidhahda gaar baan u baxaya, jabhad baan ahay. Haddaba waa id maqlaysaa ninkana basbaaso adiga maalintaasay inoo tahay.
Waxba kula hadli mayno sida kale. Niyo arrintii kale anu waxaa arkayay Muuse Biixi iyo Moogo halkaa maaragtay isku qaatay. Ninkii Muuse Biixi Moogo ku socdaa, Cagardheer way maqlaysaa. Halkaa galbeedkaasuu ka leeyahay Moogo ka soo dhaaranaya baan maqlaayay. Mooga laakiin saaka waa hadlay. Dee kursiga inuu xoog ku joogo inuu maaragtay cidna aanay ka qaadi karin maa ila tahay sida hadalkiisa ka muuqatay. Arrimaha siyaasadda ma halkaa bal aynu falanqayno inaga diisaan beelaha. Haddii beelaha la galo qurux waa baashu way fool xumaanaysaa. Arrintii Ceer Gaabanada waxay kusoo dhammaatay nabad. Qoladii galbeedka lahayd bisud baanu soo wadnaa iyo caano boodhe na waxa weeye kolley dee maaragtay ciil bay la hagoogteen maanta. Iya walaale.
Ku soco.
Ha, qolyihii oo lahaa maaragtay gala dagaalkana ciil bay la hagoogteen. Dee meesha nabad baa lagu soo afjaray. Insha Allah markaa arrintaas runtii aniga aad bay iga farxisay in meeshaa nabad lagu soo dabaalaa dee xaaladeeda. Dee halkaasay wax marayaane. Habar Jecliyo Habar Yonis maanta baanka dhexdooda waxba iskuma qaadqaadan karnee. Halka aynu baasha falaqeyna odhan lahaa waan idiin soo celiyey.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta Garxajisku jabhadan uu samaysanaya fiintaa qaylisay. Qoladii Isaaq way baqayaan, I don't know waxay ka baqayaan. War ciidankan madmadoowe meeshan inoo taagan hubkaygii baa ku jira, inamadaydii baa ku jira, kan gaarkaa annagaa samaysanaynaa. Ninkii ba'naayoo lagu fasax, annagu waxaanu sugaynaa nin reer Sheekh Isxaaqoo isdhaqaajiya oo yidhaahda Somaliland baa kasoo horjeeda, oonu jilcis u qorno. Jilcis ma taqaanaa? Wallaahi cunaha intaynu ku dhegnaanu kaga matajinaynaa. Car waa kee ninka reer Sheekh Isxaaqa Somaliland kasoo horjeesan karaa? Shalay aniga maxaa la isugu soo bahaystay? Soo mahayn Somaliland buu kasoo horjeedaa. Anigu halkaa dhasbiinkaan fadhiyaa xisaabka saasaan wax u eeg eegaya, ama Hargeysa deganow ama beriga Burco deganow ama cirkaa madowgiisa deganow. Maalinta tidhaahda Somaliland waan ka soo horjeedaa, mucaarid baan ku hayaad halkaa boodboodda intaad afar gaari ka haysato, maalintaasaynu isbaranaynaa. Samee hadda naaw waa inaad samaysaan. Bahabahaa looma baahna, hanjabaad looma baahna. Doorashadii waa la gelaya, kii codayn laayo kaanii codayna cidna baryi maayo. Somaliland kala dhiman oo afartii xaafadooda Isaaq ku soo ururtay, wallaahi baana nina ka baryan codsii. Somaliland iyadaa badbaado u baahanima. Aniga kursi qurux badan baa laygu casumaya. Meel dhimatay, kala dhimatay, dad noolool laga soo yaacay, la fishiliyey, la qaawiyey weeye Somalilandta loo socda ee maanta la rabo in la badbaadiyo. Ma aha Somalilantii sharafta lahayd in xitaa cashuur la siiyo maaha maanta Somaliland, waayo cashuurta inanka reer miyigu isagu isku difaacayo qodigiisu rasaasta soo iibsaday. Sow taa maaha tuu Muuse madaxweynaha ka yimi? Muxuu Muuse ina Mooge uga qaadan meeg? Ina Mooge dad baa doortay, 26,000 cod buu ku soo baxay. Waa kii xildhibaanka Somaliland fadhiya.
Xagar Boorlow.
Ninka 10,000 ku soo baxay, 10,000 oo qof inaadeer dhegeyso, xildhibaanka ku soo xiga 7,000 buu helay. Ninka 12,000 oo cod ku soo baxay waa kee? Ma jiro. Ina Moogiye yarkaa Barkhad oo 20,000 helay, dee dad baa doortay, one man one vote buu ku helay ina Mooge.
Odaygii Muuse ma xishooday?
Dalkana isagaa dhisay. Dalka Solteelka wuxuu odhan jiray laamiga tiidha ka daaya, kanina 40 waduu dhisay. Niyo waar Ilaahay ha laga baqo yaan dadka
Maya, wuxuu ku yidhi mata horta ma dhegaysatay Xagar Boorlow khudbadda meesha iskuulka?
Waan ka yaqiiqsooday, waa hadalkii brofeseerka khudbadda Muuse.
Waad wiswisaysaa wallaahi wuxuu ku hadlay akhas, waan yaabay, waan yaabay, ila ba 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 baan idhi waa ninka intuu soo istaagay.
Cagarboorlo. Cagarboorlo yaad u hanjabaysaa niyo? War madaxtooyada ba anigaa iskala niyo habara walaa yo yaad u hanjabaysaa?
Kan maydha dhacayd.
War niyohow, nimanka Habar Jeclana berigoodiyo Yuroobay iska tegi.
War ninka waa xaraam maydha dhacay.
Ma taqaanaa, Yuroobahooda ba iskaga noqon.
Waar bal ku soco.
Arab daantiisibu iska qabsan doonaa. Habaryoonisiyo dee Garxajis meesha ay ka lahaayeen Hargeysa iska fuulay. Annaguna daanteedii baanu de ilaa Jabuuti ilaa dekad baanu leenahay, halkaasaanu wax walba isaga raray. De wakaa saasaa loo kala baxaya. Laakiin aniga ha hanjabin dee Xagarboornow oo ha igu odhan mataqaanaa hay tumida durbaaniya daasadaa maran. Waa maxay saas? Nimanka Habar Jecna Yuroobadooda iskaga noqon, guryahana xaggayga ka dhisteen, guryo badan daanteeda ka dhisteen. Annagaa de guryaha u hari doona.
Wareedhe, qolada Habar Jeclo ma deegaankiina
Guryaha ka dhaxlaysaan? Dhaxalka waan idinla boobaynaa, isaad uga dhaxashaan.
Ninkan maydhana waa mid faniya waa
Inta daantiina ka dhisteen idinku filan, laakiin annaga xaggayga fooqa dhaadheer ka dhisteenoo kuwa taayiro u samayn mayna, annagaa iska gelayna.
Wadanka ha inaga habaarina, Ilaahay wuu inoo hagaajinayo. Niyo hadalka xun afka ka ilaaliya ilaa baa idinku
Wareedhe, wareedhe, Xagardheer waxaa iga sheekaystaan meeshan ay maayarka iyo iska qaniineen Biixi, Masar Biixi.
Ma lacag keen baa layidhi maayarka?
Horta ma dhegaystow, ninkii oo soo hor fadhiyay iyuu toos ku leeyay anaa kaasaa sabay Solteeko janis Mike baa
Dee walaahi Muuse hadalka kama fiirsado, wuu iska yidhaahdaa ay moogtay odaga.
Kama fiirsada maahe, waa yuxuus, waa yuxuus masayra. Wuxuu ka masayrsan yahay inanku maaha ka fiirsasho, waa masayr. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa, wuxuu ku yidhi ina moogana dee sidii adeerkiibuu heesaa, yacni aftahanimadiisu ka hinaasiisay. In adeer ma aydaan fahminaya hadalka ma dhuuxdaan. Ilaah waxa la yidhi hibe heeba ku siiyo habeen la iskama qaado. Ina moogo xataa wuxuu u quuri waayey ninku waa ninkii aftahanka ahaa dee isagu isa soo saaray, soo ma afkiisu isku soo saaray.
Absolutely, yeah.
Dabeetana dadkii Hargeysa shicibkii cid walba lahaa ayaa ninkan u codeeyey, soo maaha? Ila Ilaahay bay gari taqaanaa.
Ina Mooge maanta hadduu madaxweyne isu soo sharci anaa dooran lahaaba.
Ingiliishtuu fahmaa.
Anaa dooran lahaa.
Aamuso, Ninkii intuu xaqiray waxaasoo dhan aftahanimadiisi horta wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi dee wuu heesaa sida adeerkii
Ololaha ku jiray.
Mooge keena, ina Mooge keena, aanu kaa dooran lahaa. Naga daaya waxa dadkan tuugtan isa soo bahaysatay.
Waar bal yara iga yara aamusa, waar bal aamus dee.
Horta mid buu ilowsay, fiirlasay, mid buu ilowsay. Eeg, Muuse Bixi meesha waa loo boobo, cod tuugaa baa lagu saaro bugiyo beena, laakiin Moogi 26,000 oo nadiifu ku soo baxay. Taasay ku kala duwan yihiin.
Khudbadda ma dhegaysatay? Khudbaddu ninkii Moogo fadhiyo meeshii ardaydan qalin jebinaysay Haa, dee wuxuu ku yidhi eeg adeerkii oo mujaahid ahaa kamuu xishoonin kowdhe, oo wuxuu ku yidhi sidii adeerkii buu heesaa.
Jaamacadda, haa.
Halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Igu kaadi, wuxuu kale yidhi Solteeko anaa xafiiskayga ugu yeedho, anaa ka maslaxay oo yidhi ha ololaynin. Laba jeerba yani aftahanimadana wuxuu aftahanimadiisi wuu yasay. Wuxuu ku yidhi iyo hadalkii ku soo baxay, wuxuu yidhi wuu heesaaye dee afku ka hadlaa. Tii kalena wuxuu yidhi anaa codku muu soo bixina, anaa ku yidhi ninkan kale ha ololaynin. May fahamti? Markaa ninkan nin xishoonaya waa nin masayrsan oo xataa inankaa yara maayirka magaalada ka noqday ee shicibka ee qabiil kusoo cid kastaaba u dooratay, Habar Awal iyo Garxajis iyo cid waliba dooratay, ee wixii meesha deganaaba doorteen ayuu Muuse quuri leeyahay. Muuse markaa ma dad buu isku wadi karaa? Ma Somaliland buu ina hogaamin karaa? Ma shicibkeennan buu iyuu isku wadi karaa? Markaa ninkaasi waar iga tagne, anigu waa odaygaas wuu iga horyimay imika.
Yaad iga siin karaysaa codna Cusmaan waan
Muuse aan hadalka yar qaatay. Muuse waa gun, waa ninka ardayda waxaa kaga sheekeynaya xag baa ardayda dhiirigelin lahaa, mashruuc u sameyn lahaa buu ardaydii bur waxaa kaga dul sheekeynaya. Muuse waad aragtaan dee siduu wadanka u galana waad aragtaan. Marka dadka Muuse dabadhilifka oo dhusdhusta u hayo, Muuse hadduu imika degi waayo uu sii fadhiyo oo dee wax sii mulaaqo, dee inaguna kursi inoo muuqdaa ma jira, inaguna dee wax dhinacinaan goosanna, waxaan xasuuqi karna waan xasuuqina, miyaan ahayn de?
Warma Somaliland Ilaahay barakee, Ilaahay wadankeenu inaga burburin.
Waxba ma xasuuqi kartide, waxba ma xasuuqi kartide. Muusena ha odhana, waxaad tidhahdaa xusbiga xusbiga Kulmiye dhaynaadeen, xusbiga Kulmiye.
Hadalka xun afka ka daaya, wadankeenu wuu hore u soconayaa. Hadalka siyaasiga dhaliila war idiin sheega.
Xusbiga Kulmiyana waa dowladda cid walba way ku jirtaa.
War Kulmiyo muxuu ahaa? War Kulmiyada ahayn.
Habaarka inaga daaya.
Hayaha odhan eeg.
Wadanka
Ka qaataa inaad
Eeg, haddaad Muuse keligii taarget ka dhigato, dee reer buu ka dhashay inaad
War Muuse wadankii wuu jabiyey inaad run baad doonaysaa. Aan Cusmaan halkaaba ka qaataa inaad.
Ku soo ina ku soo.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay in badanna halkaasaan ku jiray.
Dhammaan aragsana inaad soo dhow ku soo.
Dhammaan
Ku soo.
Xagga sare saaran iyo inta dhegaysanaysa waan salaamay Cusmaan oo qolkaaguna dee qol dhexdhexaadoo dadkoo dhami dee ka hadlo oo lasugu yimaado weeyaan. Halkan waxaan ka arkayay oo aan usoo fulay waxa weeyaan rag badan oo Habar Jeclaa horta gabadha celeeyey oo halkan ka hadlay, iyo rag badan oo ka daba qaatay. Ma garan karayo nimankii miyaa la tuuray, waan ka yaro maqnaa mar dhoweyd, raggii way degeen baan malaynayaa. Mid sixid baan usoo koray, inta kalena jawaabaan usoo koray, maadaama meeshan lagu soo hadal qaaday. Qodobka koowaad waxa weeyaan dadka reer Somaliland iyo beelaha reer Somaliland ee iyagu dee taladooda ay ka go'an tahay, reer kastaba ahaadaanba dee iyagay u taallaa. Beelaha Garxajis iyo Habarawal iyo darafyaduba reer kastaba dee go'aankiisa iyo masiirigiisuu leeyahay. Taasina wada nooga bannaan oo noga hadli karaynaa ma jirno. Qof kasta xaqa uu leeyahay Somaliland, hadduu sii ahaanayo, hadduu ka tegayo iyo hadduu ku dagaalamayaba, iyagay u taallaa, hadal noogama furna. Laakiin waxaan arkayay nin Maydho aan magacaas inamiyo inuu wuxuu yahay ma garanaye, oo halkan ka lahaa rag baabaanu guryahoodii iyo xaafadooda heli kareen oo ka qaadayna.
Qodolka qosolka aad baan ugu qoslay iyo niman badan oo halkan ka hadlayay oo yara wareersanaa. Waxa weeyaan beelweynta Habar Jeclo waxa weeyaan tolkeed way macaan tahay, laakiin haddii laga tegi waayo ninkii
War anigu waan ka qaadaya, mar waan u haynayaa, waan kugu yidhi, waan kuu haynayaa niyow, waad waalan tahay.
badana laga qaaday Ar aamus, muudka gal.
Dee waa kaa qaadaya, kuma noqon.
Nimankii Qaaday ara dhameeya hadalkee sugniyo. Nimankii dhuuma badana laga qaaday ee waxaan koori dhaga badana laga magaciisa wuxuu ahaa indha badana laga qaaday ee geesa badana laga qaaday aartaba maayaan.
War anigu kuma lahayn nimanka Garxajis la hadal, anigu waa leeyahay.
Inaad u joogay qolka inaan ninkan igu maqlayo.
Aan hadalkaan dhameeya niyo dhegaysaniyo guryaha fooqaq bay ka dhisteen baad lahayd imankaa gani xaske. Nimankii dhowma badan laga qaaday dhicinba maayaan.
Guryahaas
Nimankii reer Somaliland iyo waddankuba aaminay ee reer Somaliland iyo ummadduba aamintay ee madaxweyne iyo taliyaal ciidan ka dhigay ee waddankii jabiyey baa waxay leeyihiin tolkood baanu ka qaadaynaa guryo. Marka dhalooshu ha iska hadasho, taasaanu kaga jawaabnay. Waxa weeyaan Garxajisow, reer Somaliland baynu inaguna nahay, maxay ahayd tolna waa nahay.
Anigu waxaan maqlay jabhadii baad soo xaraynaysaa, ma dhaba arrinkaasi? Arrinkaasi ma dhaba?
Anta Garxajisna raaciya adeero, waad mahadsan tahay Garxajisow. Wax badan oo Somalilandta kale idinkaga khaldantay way jirtaa, wax badan oo aad ku khaldantihiinna way jirtaa. Waxa weeyaan niman yahow, haddii waddanka la kala dirayana waxbaad ku leediin, idinkama xigno oo waad kala diri kartaan. Haddii waddanka aad isku haynaysaan oo aad ka mid noqonaysa madaxweyneyaal ka noqonaysaana, sanadka waa idin taageersannahay, madaxweyneyaal baanu idinka dhiganaa. Laakiin colaad iyo ciil aanu anagu qof reer Sheekh Isxaaq inaadan u qabnaa kaa awale halkaa fadhiya gabadhaclayna iyo intiina kaleba dee inaadan ma jirto. Waxa weeyaan sabab a Somaliland kale aad noga soo dhex saarteena ma jirto. Inaad argaxijo midhaa iska saxa oo dadku way isdilaanoo tolku way isdilaan waana isdaayaane ama dagaal iyo xumaan dee Habar Jeclo wixii aad ku haysataan halkaa intaad ula baxdaan noo sheegta. Annagu tol baanu idin aragnaayo, haddii laydin yimaadana waxbaanu idinka celin, idinkoo aanan maxaa yeelay idinkaga doonaynin abaal iyo ajartoonna ninkastoo reer Sheekh Isxaaqa. Haddaanu dagaalamayno boqodharkeen soo ceshanaynana annagaa lahoo dee inaad taas annaga inoo tala. Nin kastaba dee arrinkiisa iyo raagiisu gaar buu u leeyahay. Hanaga gardaraanin adeer, dadkana ha iska eryin, halkaa midkaa iska saxa oo colaadee tolka iyo dadka aad tolka tihiin waxba ma taraysee ha ku fogaanina baan odhan lahaa. Intaasaan u soo galay. Waxaan doonayaa inaan saxo waxa weeyaan niman badan oo halkaan ilmaadeer nahay oo aad mooday inay ciil qabaan. War Habar Jecel ciil ma qabto, dadka isdilaan way isdilaan, hadday istaayaanna way istaayaan, tolkana nabad baanu kula noola.
Waa qolada adigu Muuse Abukor baa tahay, waa qolada Maxamed Abukor inaad qolada yara ciilka.
Waar anigu Maxamed Abubakar baa, waranba Maxamed Abubakar baan ahay, inaad yara dhegeyso. Maxamed Abubakar baan wallaahi ahay be ma garato, nin reer Burcaa baan ahay oo leeyo bileeye. Marka nimankii halkaa ka
Okay, gobonimo.
Nimankan
degayna waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, tolkiin colaad aad halkaa
nimankan ciidan ee odhanaya Habar Yoonis kursi fuuli mayso ma ogolin.
tolkiin halkaa u soo fuushaan, rag waa kaftamaayo dee.
Waxay kuwa mid baa noo soo laba noo soo fuulay halkan laba Maxamed Abukoraa soo
Waa rag waa waar dadku waar Cusmaanow, dadku way isdilaan waana heshiiyaan.
Ninkan waa ninkan
Tolka waxaan leenahay
Cismaana waan yar hadlay
reer Daahire,
tolkan intaad ka degtaan
inaan kaa dhameeyo ka aamuso.
ninka reer Daahire basbaas wataa, laakiin waa nin muxuu basbaas buu watay horta?
intaad halkan soo fuushaan
Basbaas waa mid mar walba waa sidaa.
aan dhameeyo Ferlesey, intaad halkaa soo fuushaan inaad rag cuqdad qaba yaa laynoo arkina ka xishooda oo basbaas baan la hadlayaa hadduu imaqlaye eh waxaan leeyahay raggu waa isdilaa waana heshiiyey. Haddaad dagaalamaysana hub qaado, wax iska celi. Haddii kalena inaad raba jecel reer cuqdadaysana ka dhigine tolkaa ka xishood. Inaad saddexdaa qodob baan soo koray.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Ma hadli karaa, ma hadli karaa Cismaanow?
Inaad kadibna Morris baa ku xiga saa usu kala horeysiin baan idin siin.
Horta de ninkan meega igula soo ceeray aan u jawaaba anigu ye.
Inaad ha u jawaabine, markii hore hadalkaa tirahdeen buu idinka jawaabayey, inaga daaye haddii laysu jawaabo sheekadu xumaanay.
Dee wuu igula soo ceeray in adeere anigu waan wax.
Anaa mid idin wada odhanaya dhammaantiin ay dhegeysta ilmadaraya. Aad baan dhammaantiin horta idin wada salaamaya. Xagar Boodhle, Cismaan, maxaan ku dhaha, Axmed, inankaa kale ma Xasan ba carabda ugu qorantay. Warta way yaryartoo si fiican uma arkaya carabda waaba naqaanay. Iyo maydhane miya iyo Moris iyo inankaa aarka ee sida wanaagsan bilica lagu hadlaayey. Iyo Fairless may baxday. Haa, waaye araga adna waan ku salaamaya inaade. Waxa weeyaan horta inankaasi si qurux badan buu run ahaantii idinla hadlay.
Ninka Basbaas la yidhaha baan idiin sheegaya. Xagar Boodhla oo inaadeer miyaan ku ilaabay? Aad baan inaadeer kuu salaamaya, hantan kaa tegay, sorry inaadeer, geeridaha ku ilowda. Waxa weeyaan horta aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa, ilmaadeerayaal. Ummadda reer Sheekh Isxaaq waa isku wada mid, waa dad walaala ah. Maanta qorigoodina meel bay u wada ridayaan. Doorashada weydinka arkaya, dagaalkii waxaan ku yidhi nabadii baynu ku baaqnay, nabadii waa laynagu diiday, nabadiida waa la diid. Markii dambena weydinka arkayo dib baa laynagala qaatay oo waa kuwaa yidhi 24 saac gudahood oo nabad baanu doonaynaa. Horey Soomaalidu u sheegtay waxa layidhi nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Maanta waxaynagaga maqnay inaga dee ma jirto. Maasha Allah tabaarakallah, xoolaheeni waa adiga arkayo saac.